Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan qabsoomi doonta. Sida faahfaahinta warkaana uu kaga soo diray magaalada Baydhabo Xuseen Maxamed Nuur.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa munaasabad ay soo qaban qaabiyeen dhallinyarada magaalada Baydhabo ka qayb galay, waxaana munaasabadaas ay ahayd mid uu kaga hadlayey waxqabadka inta uu xilka hayay iyo waxa uu qaban doono haddii uu mar kale la doorto. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo haweenka degmada iyo dhallinyarada ayaa munaasabadda ka sheegay in ay doonayaan inuu mar kale dib loo doorto Shariif Xasan, sidoo kalena dowladda federaalka ay ugu baaqeen inay fargelinta ka daayaan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Soo marka afartii sano hadda laha dhaafi, dhabar adeeg badan, dulqaad badan, kan dili kan kala diida laku dhiibow, lamada is haysata mado malaag lanagdow, mado akhyaar lanagdow, mado madaxweyne lanagdow, yaa madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan Ilaahay khayrkii afarta sin haka badbaadi badbaadida yaa la diidinye. Walilana dhibkii shalay una roogniya fadaanay halkii nagoynana geeg. Walaas ma ogolaadan, walaas ma ogolaadana. Wali ha ku banay dhibaato badan ha ku bani, wali deernay horumar badan a deerni. Ogaaw haddii maamul goboleedka Koonfur Galbeed usan dhisinay lamba geegi madaxweyne maalis yaraha fadi dadka haddii musharaxiinte dad kumid ah haddii ana magaasho qaadana haani xoolagaana naciiba ka dhex jiran.
Ma baarlamaanka haddii lama rar noo qaado lama baaq wete diyaaradii ba meeyoba jiti magaado waran maay lamadii rar oo shishamtiyaalki yaa tingeeka baarlamaanka noo qaadi landadyay kan ay odyay mustaqbalka umutu may raayla ka fadaw antii la wadadi gurina la gali may raayuse lala gorgortami un walmani may raay walba mani tara walba dileeyo walmani taraas rogaan walmani taraas haddii iska talana gurbaa may raay lanki gee haddii hamin meel ka dhowr faday.
Dowladayna ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa deegaan doorashada ugu badan xildhibaanada lagu soo doorto. Waaqac iyo meesha loo socdo waxay tahay haddii madaxweyne Shariif meesha laga leexiyo in baarlamaanka 30 ilaa 20 la geeyo reer Digil Mirifle. Waxaasna kama yeeli doono dowladda Federaalka Soomaaliya. Annagoo ah shacabka Koonfur Galbeed waxaan taageersannahay, waxaan hiil iyo hooba garab taagannahay madaxweyneheyna. Kuwa wax magaratada ah sida odayaashooda faramaroojis lagu keenay oo Xamar aaday ha ogaadaan ilmahooda iyo waaqacooda iyo future-kooda in lagu dheelaya. Guddigii madaxweynaha uu ku dhawaaqay Farmaajo, guddigii madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay hala dedejiyo guddiga doorashada la yidhaahda, waxaa ka duwan sir waxaas waxaa kasi kara qof siyaasadda u karsan dadka la keenay deegaanadayna rabo in baarlamaanka 68 baarlamaan aan ku leenahay in lasoo koobo ama in lasoo yareeyo. Waxaas ka yeeli mayno.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in uu yahay musharax, isagoona ka sheekeeyey waxa uu qaban doono haddii dib loo doorto.
Maamulkan wali jara muddo 4 sano maalmo ku dhiman. Runtii afartaas sano maalmo ku dhiman, Ilaahay mahad isku leh, dhibna jari dheefna jarti, laakiin geeka wali qabnee dowlad madaxweyne leh, guddoomiye baarlamaan leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, hay'adooshii dastuuriga dhisini dhammaantiyo maxkamada leh, agaasimayaal guud leh iyo haysana. Runtii shalay may hayna dadka shiimeeraana walmay gobana bajara haanasba mahajarna rugobanis yagana hati geeka jaran lanki geeka koyo meelus wal ku bilaawaa gorde meelaa kulus kul bilaaway gordaase hal kursi aaga mayaalna bustooladoo mayaalna halko joodarina mayaalna, laakiin geeka bilaw faylayaal. Marka bilaawkaas aan wali ka taliyay ini una dhon an dadaalna ini meelaha tusurooga horleylon kuwada. Saas dartee haddii una yeedanka wada dadaalna oo gadaalnaynagada jid un hamarnay dhib badan, oon badan, rafaade urun badan leeya reed jara reed aylaynagana hore in dareeroy. Taasa una dhonna wada anfacaas inaan horan dareernaa. Markaan wali ka taliyay inaan horan wada dareernaa. Maamulo badanaa laha ka dhisi runtii 90 bilood ma dhammaysada jarna ma gardhalada jarna. Biidn Illaahi alkariim maamulkun kama afartii sano inuusa gardhalada maalmin ku hirti oo 4 sano USA dhammaysado.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.